Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa Kartik iyo Neha oo dhowaan isguursadeen. Guurkooduna ma uusan ahayn rabitaan ay isku qabaan, laakiin wuxuu ahaa mid ay isku dareen reerahooda. Dadkuna markay kor ka arkaan waxay ahaayeen famil qurux badan, balse guud ahaan cabsi badan ayaa dhexdooda ka jirtay. Sababtoo ah Kartik wuxuu ahaa qof rabshad badan, maalin walbana wuxuu garaaci jiray xaaskiisa Neha, taasoo dhibaato badan kala kulmi jirtay asaga. Si kastaba ha ahaatee, Neha xanuunkeeda cidna lamaysan wadaagi jirin, dhibaatadaana way qarsan jirtay ayada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Neha inay iskool dhigan jirtay, ninkeeda Kartikna uu shirkad u shaqayn jiray. Shaqa xumadiisa awgeedna, naagtii maamulaha u ahayd ayaa isaga ugu hanjabtay inay shaqada ka ceerin doonto. Laakiin wuxuu u sheegay inuu muuqaal sira ka hayo, hadday afaarihiisa soo gashana uu maamulaha la wadaagi doono, sidaana shaqada looga ceerin doono ayada. Sidaa darteedna gabadhaa waxay ku qasbanaatay inay afaarihiisa ka baxdo. Muddo kadibna Kartik asxaabtiisa ayuu u raacay kalaabka. Wakhti ayayna meeshaa ku soo wada qaateen asaga. Kartikna intuu meeshaa joogay nin ayaa xaaskiisa si xun wax uga sheegay. Isla markiina dhala ayuu soo qaatay ninka ayuuna madaxa uga jabiyey asaga. Waqti kadibna isagoo aad u xanaaqsan ayuu meeshaa ka soo laabtay, wuxuuna yimi guriga. Intaa kadibna wuxuu u yeeray xaaskiisa Neha, laakiin wakhtigaa way mashquulsaneed ayada, mana aysan maqlin. Si kastaba ha ahaatee, intuu fadhiga fadhiyey, mar kale wuxuu ka codsaday inay sigaar u keento asaga, laakiin ma aysan maqlin, maadaama ay ku mashquulsaneed howlaha guriga. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib markii hadalkiisa maqashay, si degdeg ayay ugu soo qabatay wixii uu u diray oo dhan. Laakiinse isla markiiba uu u yimi, isagoo weydiinaya sababta ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee wuxuu ka raba ugu keeni weysay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu si arxan darra u garaaco ayada, asagoo si xun ula dhaqmaya xaaskiisa. Wakhtigaana si lama filaana gacanteeda wuxuu ugu arkay tattoo ay ku qoran tahay Gotham. Isla markiina arrintaa ayuu ka sii xanaaqay asaga. Maadaama uu arrintaa ka masayrana, mar kale ayuu si xun u garaacay gabadha ilaa ay ka miir beesho ayadoo dhulkana ay ku dhacdo. Wakhtigaana waxay dib u xasuusatay carruurnimadeeda. Waxaan ogaanaynaa Gotham inuu ahaa wiil ay deris ahaayeen, kaasoo ay iskoolka isla dhigan jireen ayada. Waqtigeeda inta ugu badanna asaga ayay la qaadan jirtay, waxayna ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Wakhtigaana sidoo kale waxaan ogaanaynaa Neha in waalidiinteed ayadoo yar ay shil ku dhinteen. Intaa kadibna waxaa ayada soo korisay ayeedeed. Muddo kadib ayayna ka dhimatay ayada. Wakhtigaana gabadhan yar dadkii ay qaraabada ahaayeen waxay go'aamiyeen inay Neha la noolaato adeerkeed, kaasoo ku noolaa magaalo kale. Aad bay nooga murugootay arrinta. Sidoo kalena Gotham arrinta aad buu uga xumaaday asaga. Maadaama ay labadooda ilmo yaryar ahaayeenna wakhtigaa waxay ku khasbanaayeen inay aqbalaan duruufaha. Markii ay ismacssalaameynayeenna wuxuu ku yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa markaan weynaado inaan ku guursan doono adiga, sababtoo aad baan kuu jecelahay. Muddo kadibna gabadhaa waxay tagtay magaaladii cusbayd oo adeerkeed uu deganaa ayada. Sannado badan kadibna Gotham ballantiisii ma uusan fulinin, halka Nehana ay hadda noqotay qof weyn. Wakhtigaana maalin walba waxaa ayada iskoolka geyn jiray Kartik. Gabadhan in adeertiina aad buu uga helay asaga. Intay wakhtigaa waddada marayeenna waxay asaga weydiisay inuu weligii qof jeclaaday iyo in kale. Isla markiina wiilka asagoo ayadoo ku jeejeesaya wuxuu ku yidhi, welima Gotham baa jeceshahay? Qofkaana waa la waayey, iska ilow adiga ah. Gabadhaanna mar walba wuu dhibaateyn jiray wiilka. Ayaduna jabkeeda way qarsan jirtay, sababtoo ah qoyskan waxay ahayd qaraabada keliya oo ay meeshan ku leedahay. Wax kastana ayaga dartood ayay u aqbalaysay. Maalin maalmaha ka midana markay musqusha gelaysay, saaxiibadeed Sumaya ayaa aragtay xaaladda ay ku jirta ayada. Isla markiina waxay weydiisay waxa ku dhacay, maadaamay aad uga naxday dhibaatada haysataa iyo calaamadaha dhaawaca ee ka muuqda ayada. Sidoo kalena saaxiibadeed wakhtigaa waxay weydiisay waxa ku dhacay ayada. Nehana wakhtigaa maadaamay aad u baqaysay, isla markiiba waxay isku duubtay Sumayo iyadoo aad u ooynaysa. Waxayna u sheegtay dhibaatada rasmiga ah ee dhex taalla ayada iyo ninkeeda Kartik, kaasoo mar walba dhibaateeya ayada, si xunna oola dhaqmaa. Sidoo kalena saaxiibadeed wakhtigaa waxay ka codsatay inay ninka ka badbaadiso. Wakhtigaana meeshan waxaan ka ogaanaynaa arrin naxdin leh, taasoo ahayd gabadhan in lagu aroosay guriga ay ku soo kortay. Sababtoo ah wiilkaa sidoo kale wuxuu kula noolaa guriga. Wiilka aabbihiina wuxuu ugu hanjabay haddii gabadhan la sii waayo inuu dili doono qoyska oo dhan. Muddo kadibna Neha markay isbitaal ka soo laabatay, Kartik mar kale wuxuu isku dayay inuu u soo dhowaado ayada, laakiin isla markiiba waxay ka diiday arrinta ah, ayadoo kule haddii aad maanta i taabatid waan isdilayaa aniga ah. Intaa kadibna dhowr daqiiqa ayuu ka aamusay, wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo ayada. Maalintii xigtana saaxiibadeed Sumaya markay la kulantay, Waxay weydiisay cilaaqadan asal ahaan meesha ay ka timi. Isla markiina Neha waxay bilowday inay dhibaatadeeda ka hadasho. Waxayna u sheegtay muddo ka hor ayeeyadeed intaysan dhiman ka hor in adeerkeedu ka ballan qaaday in Neha uu geynayo magaalada meeshaana uu ku soo korinayo. Markay weynaatana wiilkiisa Kartik uu ku darayo. Ayagoo yaryar ayaana ayada iyo Kartik loo sheegay mustaqbalka inay labadooda isguursan doonaan. Kartikna markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay asaga. Nehana maadaamay wakhtigaa yareed dhibaato umaysan arkin arrinta. Balse muddo kadib nolosheeda waxay arrintaa u beddeshay mid khatar ku sugan. Sababtoo ah muddadaa kadib wiilkaa wuxuu ayada ula dhaqmi jiray inay xaaskiisa tahay oo kale. Maxaa yeelay qof kastoo ayada u soo dhowaada ama la saaxiibo, si xun ayuu u garaaci jiray. Wuxuuna u diidi jiray inuu qof kale u soo dhowaado ayada. Arrintaana waxay keentay gabadhan ilaa yaraanteeda inay cabsi joogta ku noolaato ayada. Qofka kaliya ee raaxo agtiisa ku dareemi jirtana wuxuu ahaa Gotham, kaasoo ay saacado badan taleefanka kula hadli jirtay asaga. Waqti kadibna cilaaqadoodii saaxiibtinimada ahayd jacayl dhaba ayay isku beddeshay ayaga. Laakiinse mashaakilka ayada haysta wuxuu ahaa Kartik, kaasoo mar walba ayada u ogoleen inuu qof kale u soo dhowaado. Maalin maalmaha ka midana sidii ballanku ahaa, labadooda si lama filaan ayay u wada kulmeen. Wakhtigaana aad bay ugu faraxday ayada. Magaaladanna Gotham wuxuu u yimi aabbihii oo jirana inuu daaweeyo. Asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayana wuxuu la kulmay gabadhan jacaylkiisa ahay. Waqti qurux badan ayayna wada qaateen ayaga. Markii ugu horreysay ayayna sannado badan kadib dareemaysay xornimo iyo farxad gooniya. Laakiin wakhtigaas si lama filaana farxaddoodii waxaa ayaga uga jiiray Kartik, maadaama uu ogaaday wiilka inay la socoto ayada. Maalin maalmaha ka midana Kartik wuxuu arkay wiilka oo la socda gabadhii uu jeclaa. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu si xun Gotham u garaaco asaga, isagoo u sheegayo inuu magaaladan isaga fogaado. Gabadhan hadduu mar dambe ku agarkana uu dili doono asaga. Intaa dabadeedna wiilkan waalan xaaladiisa way ka sii dartay. Nihana si toos ayuu ugu hanjabay, isagoo u sheegaya hadday guurkiisa aqbali weyso in Gotham uu dili doono asaga. Maadaamay wakhtigaa cariiri badan dareemaysana waxay go'aansatay inay nafteeda soo afjarto. Laakiin isla markiiba adeerkeed ayaa wakhtigii saxda ahaa badbaadiyey. Isbitaalka ayuuna geeyey ayada. Muddo kadibna markay miirkeeda dib u heshay, aad bay u naxday ayada, sababtoo ah waxay ogaatay Gotham inuu ku laabtay tuuladii uu ka yimi, taleefankiina uu ka dansaday ayada. Wakhtigaana sidaa waxaa ku baaba'ay rajadii yarayd oo ay lahayd ayada. Si kastaba ha ahaatee, muddo kadib gabadha markay guriga ku soo laabatay, Kartik wuxuu bilaabay inuu garaaco dadkii guriga joogay, xitaa aabbihii, asagoo u sheegaya inay daruuri tahay inuu guursado Neha. Haddii la ii diidana dhammaan dadka gurigan jooga waan laynayaa aniga. Si kastaba ha ahaatee, adeerkeed markuu arrintaa kala hadlay, waxay iska diiday inuu guursado Kartik, sababtoo ah wuxuu ahaa qof dhibaato badan. Laakiin adeerkeed ayaa ugu dambayntii isku dayay inuu arrintaa ku qanciyo, isagoo u sheegaya wiilkan hadday guursan weyso in laga yaabo inuu dhammaantood dilo asaga. Gabadhaydii sidoo kalena waxaan ogahay ninkaa inuu aad kuu dhibaateeyo adiga. Haddana wuu weynaaday wuuna iga xoog badan yahay aniga. Mana awoodo inaan kaa dhiciyo adiga. Marka laba option adiga ayaa iska leh, inaad meeshaan isaga tagti iyo inaad guursatay asaga. Dhab ahaantiina wiilkayga maskaxiyan ayuu u jiran yahay asaga. Sababtoo ah sannado ka hor asagoo yariisa markaan isbitaalka geeyey, waxaa la ii sheegay wiilkayga inuu yahay psychopath, kaasoo dhibaato badan geysan kara mustaqbalka haddii aan si deggan loola dhaqmin asaga. Wiilka musiibadaana dartii waxaan ku waayay xaaskayga. Markii aad adiga qoyskeenna ku soo biirtana, dhab ahaantii wuu degay asaga, wuxuuna xoogaa noqday qof caadiya. Adigana hadda wuxuu asaga kuu arkaa noloshiisa oo dhan. Haddii uu ku waayana waxaa laga yaabaa inuu dhammaanteenna laayo, sidoo kalena uu dhibaato badan geysto asaga. Mar kalena adeerka asagoo gabadhan qalqaalinaya wuxuu isku dayay inuu ku daro wiilkiisa. Laakiin Neha waxay iska diiday arrinta, sababtoo ah waxay ogeyd Kartik inuu maskaxiyan u xanuunsanayo asaga, dhibaato badanna ay kala kulmi karto. Intay wakhtigaa wada hadlayeenna si lama filaana meesha waxaa u soo galay Kartik. Isla markiina wuxuu muddo ku qabtay aabbihii, asagoo ku leh haddii aad igu dari weysid Neha, waan isdilayaa aniga, amase waxaan idin laynayaa dhammaantiin. Nehana wakhtigaa maadaama ay aragtay adeerkeed inuu doonayo inuu wiilkan dilo, aad bay u baqday ayada, sababtoo ah adeerku wuxuu ahaa qofka keliya ee soo koriyay ayadoo agoona, kaasoo ay hadda adduunka ku leedahay asaga. Cabsi badan darteedna ugu dambayntii waxay oggolaatay guurka. Maalintaa laga bilaabana nolosheedu waxay isku beddeshay cadaab iyo dhibaato joogto ah, sababtoo ah marba marka ka dambaysaba dhibaatada uu ayada ku haya way sii badanaysay. Waqti xaadirka markaan ku soo laabannana, maalin maalmaha ka mid ah Kartik mar kale wuxuu isku dayay Neha inuu u dhowaado ayada, laakiin way iska kala tuurtay.
Waxayna bilowday inay ku qayliso asaga, ayadoo ku leh haddii ay ii soo dhowaatay waan isdilayaa aniga. Si kastaba ha ahaatee, Kartik wuu ku qoslay ayada. Isla markiina wuxuu soo qaatay shidaal, wuxuuna bilaabay in guriga oo dhan uu ku bilbay. Intaa kadibna kabriid ayuu soo qaatay wuuna shiday. Wuxuuna yidhi haddii aadan i jeclaanin, guriga oo dhanna waan gubayaa aniga. Maadaamay gabadha wakhtiga asaga ka baqdana waxay u sheegtay inay jeceshahay. Laakiin qalbi ahaan aad bay u niyad jabsanay. Nacayb badan oo ay u qabtay ayaana niyaddeeda ka buuxay ayada. Habeenkiina Neha waxay qaadatay go'aankii ugu khatarsanaa nolosheeda. Sababtoo ah hadda waxay go'aansatay inay isaga tagto gurigan, ayadoo dhuumanaysa. Maalintii xigtana Kartik markuu soo kacay uu ayada waayay aad buu u waashay asaga. Guriga oo dhan ayuuna ka raadiyey. Intaa kadibna taleefankeeda ayuu wacay. Laakiinse wuu dansanaa taleefanka. Intaa dabadeedna wuxuu aaday magaalada asagoo meel kasta ka raadinaya ayada sidii qof waalan. Raadinta intuu wadana ugu dambayntii wuxuu tagay guriga Sumaya isagoo u hanjabaya. Laakiin waxay u sheegtay inaysan garanayn meesha ay Neha aaday ayada. Raadintiisana markuu ku soo guuldaraystay wuxuu dib ugu soo laabtay guriga. Wuxuuna bilaabay khamro badan inuu cabo asaga. Intaa kadibna wejiga xaaskiisa waxay ugu ekaatay gabadhii qadaamadda ah ee u shaqaynaysay. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu gabadhaa dhibaateeyo. Maalintii xigtana markuu ogaaday gabadha inay qof kale tahay, uu miirkiisa dib u helay, wuxuu bilaabay inuu garaaco ayada. Sidoo kalena guriga ayuu ka caydhiyey. Intaa dabadeedna waalidiisa way ka sii dartay. Wuxuuna bilaabay inuu guriga oo dhan uu burburiyo asaga, maadaama uu hadda waayay gabadhii uu jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa asagoo xasuusanaya xaaskiisa mala awaal ahaan ayuu u sawirtay ayada. Wakhtigaana Neha waxay asaga u sheegtay noloshiisa iyo geeridiisaba inaysan waxba ka qusaynin, ayadana ay ka tagaysa asaga maadaama uu aad u dhibaateeyey. Arrintaa ma hadalkaa markuu maqlana aad buu u xanaaqay asaga. Intaa kadibna Neha mar kale waxay asaga ku tidhi, anigu keliya waxaan jeclahay Gotham, adigana waxba kuguma falaayay. Kartikna markuu hadalkaa maqlay aad buu u sii xanaaqay asaga. Intaa kadibna dhalo ayuu soo qaatay, madaxa ayuuna uga jebiyey ayada. Intaa dabadeedna gabadhaa dhulka ayay ku dhacday ayada. Maadaama uu wakhtigaa wiilka aad u cabsanaana, asagana wuu miir beelay. Dariskiisuna maadaama ay ogaadeen gurigan inay dhibaato ka jirto, booliska ayay waceen. Muddo kadibna booliska ayaa yimaadeen, waxayna albaabka ku garaaceen Kartik. Markuu soo toosana, askartuna wakhtigaa markay guriga gudaha u soo galeen wuxuu u sheegay asagu inuusan dilin Neha. Laakiinse dhab ahaantii, Neha meeshaan ma aysan joogin ayada. Waxaanoo dhanna waxay ahaayeen mala awaalu ninkan waalan uu sawirtay asaga. Booliska xitaana ma aysan garanayn gabadha meesha ay ku sugan tahay ayada. Wakhtigaana boolisku maadaama ay ninkan ka shakiyeen saldhigga ayay geeyeen. Waxayna bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan asaga. Laakiin intay saldhigga joogeen, si lama filaan ah, mid ka mid a fayl uu waday askarta meeshaa joogta ayuu wuxuu ku arkay sawirka xaaskiisa. Isla markiina waalidii ayaa ku soo laabatay asaga. Wuxuuna bilaabay inuu garaaco askartii meeshaa joogtay. Sidoo kalena wakhtigaa wuxuu garaacay askariyad kiiskan u xilsaarnayd oo la yidhaahdo Priyanka. Maxkamadda markii ninkan la horgeeyey oo ogaatay inuu maskaxiyan u xanuunsanayana, halkii xabsi asaga laga geyn lahaa xarun caafimaad oo dhimirka ayaa la geeyey asaga. Bil kadibna wiilka isbitaalka dhimirka waxaa asaga ugu timid sargaalad Priyanka. Wakhtigaana waxaa iyada u sheegay inuusan dilin xaaskiisa Neha. Isla markiina Priyanka runta ayay u sheegtay asaga. Waxayna u sheegtay wax walba siduu u malaynayo inay ka duwan yihiin. Sababtoo ah Neha hadda way nooshahay. Nolol taada ka fiican ayayna ku nooshahay. Nolol cusubna waxay la qaadanaysaa Gotham. Ninkan ayayna xaas u noqotay ayada, sababtoo ah wiilka wuxuu ahaa kii ay jecleed ilaa iyo yaraanteedii. Meeshaanna waxaan ku ogaanaynaa Sumaya iyo Gotamba inay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Sumayana markay ogaatay xiriirka jecel ee ka dhexeeya Gotham iyo Neha, waxay go'aansatay inay labadooda isku guuriso ayaga, dibna ay u midoobaan ayaga. Gothamna sidaada oo kale ma ahan qof waalan, kaasoo dilay aabbihii. Sidaa darteedna gabadhaa waxay kaa dooratay asaga, maadaama intii ay kula noolayd aad dhibaato ku haysay ayada. Muddo kadibna Gotham markuu magaalada Mumbai ku soo laabtay, wuxuu isbitaalka kula kulmay Neha, wuxuuna ogaaday sheekadeeda xanuunka badan iyo dhibaatada iyo silica aad soo marsiisay adiga. Dhammaan dadka oo dhanna markay ogaadeen dhibaatadii aad u geysatay xaaskaaga, waxay go'aansadeen inay si wada jira kuu ciqaabaan adiga, sidoo kalena ay kaa gooyaan dhibaatadii aad gabadha u geysatay, ayagoo kugu ciqaabaya inay kaa fogeeyaan adiga. Qorshahan oo dhanna waxaa diyaarisay Priyanka. Muddo ka horna waxaa adiga guriga kugu timid gabar aan ahayn Neha, waxaana u malaynaysaa ayada. Sidaa darteedna dhala ayaa madaxa uga jibisay, adigoo u malaynaya inaad dishay.
Laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahayn, waxaa oo dhanna waxay ahaayeen qorshe lagu degay adiga. Wixii aad soo aragtay oo dhanna waxay ahaayeen qorshe lagu degay adiga. Hadda kadibna gabadhaa dib dambe uma arki doonti, sababtoo ah Gotham ayaa guursaday ayada, waxayna ku noolaan doontaa noloshii ay jeclayd, wayna kaa raysatay adiga, sababtoo ah waxaa tahay qof waalan oo psychopath ah, kaasoo dhibaataynaya qof walba oo noloshiisa ku soo biira. Maantana isbuuc ka hor, maxkamadda Neha waxay geysay dacwad furiina. Maxkamadduna ugu dambayntii maanta waxay soo ogolaatay in la furo ayada. Sidaana hadda waxay xaq ugu leedahay inuu ayada guursado nin cusub. Maxkamadduna sidoo kale waxay go'aamisay, maadaama aad tahay qof khatar ku ah nolosha dadka kale, in isbitaalka dhimirka lagugu haayo adiga, meeshaana aadan ka soo bixin inta noloshaada ka dhiman. Nehana hadda waxay ka raysatay noloshii jaxiimada oo ay kugula noolayd adiga, waxayna nolol cusub la bilowday Gotham. Nolol qurux badan oo xasiloon oo farxad leh ayayna ku nooshahay ayada. Adiguna meeshaan ayaa cimrigaaga oo dhan ku dhammaysanaysaa. Kartikna ugu dambayntii markuu sheekadan maqlay, qalbijab dhaba ayuu dareemay asaga, maadaama uu weligii isla saxnaa asaga. Haddana noloshiisii hore waxaan shallayto ahayn ma tarayso asaga. Adduunyaduna waa tilkal ayaam, maalinba qof ayay hoos joogtaa ayada. Qisadeennuna meesha xanuunka badan ayay kusoo dhammaatay ayada. Laakiin dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa noloshu inay tahay mid cadaalada. Haddii maalin aad dadka dhibaataysina, waxaa ku sugaya maalmahaaga xun, haba soo daahaane. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.